Subax hore, dadka badi hurdaan, halka kuwo kalena ay u soo tooseen shaqooyinkoodii iyo nolol maalmeedkoodii caadiga ah. Balse annaga saaka waxaan u socdaali doonaa xeebta Liido, halkaas oo aan ka soo samayn doono muuqaal aad u qurux badan. Waxaan goobjoog u noqon doonaa quruxda dabiiciga ah ee Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, ee haddaba inala joog ilaa iyo dhammaadka. Neecawda qabow iyo aroortii waddooyinka bilaa saxmadda ah ayaa jawiga ka sii dhigaya mid qurux badan. Intaadanba gaarin xeebta Liido, waxaad waddooyinka ku sii arki kartaa kheyraadka dabiiciga ah ee laga soo saaray badda, kaasoo loo iibgeenaya magaalada. Socdaal gaaban kadib, waxaan ugu dambeyn soo gaarin halkii aan ku soconay ee ah xeebta Liido.
Soo dhawaada saaxiibayaal, sidaa gadaashiina ka aragtaanba waxaan ku sugannahay xeebta Liido. Saaka waa subax hore, waxaan halkan ka samayn doonaa muuqaallo qurux badan. Haddaba haddii aadna cusub tahay, fadlan nagu soo biir.
Xeebtu waxay ahayd mid qurux badan haddana deggan. Qof walba wuxuu lahaa sabab u gaar ah oo halkaas u yimid. Qaar ayaa dalxiis u imaaday, halka qaar kalena ay u imaadeen in nolol maalmeedkooda ka soo saartaan. Kadib markii aan soo gaarnay xeebta Liido, waxyaabaha indhahayga sida weyn u soo jiitay waxaa ka mid ahaa kalluumaysatada oo kalluunka ay badweynta ka soo qabteen ku iibinaya xeebta. Layaabka ugu weyn wuxuu ahaa qiimaha. Halkii kiilo ee kalluunka wuxuu ahaa kaliya $1. Xeebta Liido jawigeedu waa mid si toos ah qalbiga ugu dhacaya. Waa jawi ka fog buuqa magaalada, isla markaana aad ku dareemaysid nasasho iyo deganaan.